Asalaamu calaykum asxaabta. Gabadhan ma ujeediin? Waa saaxiibtay Shamsaa la yidhaahdaa. Reer Sacuudiya isla ahayn, reer Jidda isla ahayn, reer Kilosita isla ahayn, reer Kilosita dhammaan way wada yaqaaniin saaxiibtay Shamso. Nolosha waxaa soo gaartay khasaaro, dhibaato, xanuun oo qof bini aadamka kabsanaynin. Ninkeeda oo nool oo asaay u saaray, asigoo nool oo wuxuu iska dhigo qof dhintay, asaayay qaaday, ilmaheeday soo korsatay, ayadoo asaay u saaranay soo shaqeynaysa, soo qadaameynaysa, ilaa iyo hadeertaanay qadaameysaa. Ninkii asigoo nool Sacuudi joogo 2015-kii wuu issoo tarxiilay. Markuu issoo tarxiilay, wuxuu ka dhadhacsiiyey inay shurdo qabatay ama askar. Wuxuu dhahay Shamsu waa laga qabtay. Alcamuum Soomaaliya u imaaday. Bacdimaa Soomaaliya uu imaaday, wuu soo tahriibay, Yeman oo soo aadsada. Nin baleem iyo qorshe u dhegan oo ahaa. Yeman markuu soo aadsada, wuu soo wacay, wuxuu dhahay Shamso inaa soo baxaa rabaa, Sacuudi soo aadsado. Ayadoo tii og, nin saaxiibkiisa 2 maalin kadib soo wacay, wuxuu dhahay Maxamed wuu dhintay, baabuurka lagu qarxiyey, Xuutiyiinta ku qarxiyeen baabuurka, wuu dhintay. Alcamuum asaayay qaaday, way soo dhibtootay, way soo rafaaday, ilaa iyo hadda ee rafaadaysaa. Almuhiim, sidaas sida loo ahaa, 2022-ka waxaa soo baxday ninkii inuu nool yahay. Maxamed She Abuukaraa la yidhaahdaa, Holland uu joogo, naag ka weyn ee wadatay, naagta laba ilmo ee u dhashay, ayadana saas uu ku iloobay iyo ilmaheeda asaay oo u saaray, ilmihiisa asigoo nool agoon ka dhigay. Saaxiibtay maskiinta, qof walba wuxuu leeyahay Shamsada agoonleyda ahayd, Shamsada agoonleyda ahayd lagu wici jiray, ilaa iyo hadeer lagu wacaa. Asigoo nool oo ilmihiisa agoon ka dhigay oo naagtiisa asaay u saaray. Maxamed She Abuukar naag ka weynaa wadatay. Waxaa leeyahay naagta dembigaas iyo nafsigaas gashay, nin iyo ilmihiisa iyo naagtiisa kala geysay, ilmihiisa asigoo nool agoon inuu ka dhiga sababtay, naagtiisa asigoo nool inay asaay u saarta sababtay, oo haddana gabadha ilma habreed ay yihiin, ilma habreed ay yihiin. Ninkii gabadha ina habreedkiis ahayd ixtiraami waaye, ciseen waaye, adigoo naag ka weyn ah kuma ixtiraamayo. Mida kale, xataa asigoo dhihi kara Maxamed Sheekh Abuukar Holland oo joogaa, reer Kiilosito waaye, reer Kiilosita xogtiisa dhan way og yihiin. Dadka Holland u jooga oo Maxamed Sheekh Abuukar ogeen, Maxamed Sheekh Abuukar wuxuu u sameeyey saaxiibta waatan, waana gabar ina habreed ay yihiin, ayada iyo ilmaheed asaayo u saara, way soo rafaaday. Sanadkan 2022 inuu nool yahay soo baxday. Waxaa u moodaaba nimanka sanadkan jiraan in aakhiro ma jirtaba la yiri, aakhiro ma xasuusanayaan, cadaab ma jirta in la yiri, in yacni Ilaahay kuma xisaabinayo la yiri oo kale. Saaxiibta qisadeeda mid inta aan kusoo koobi kara ma ahan. Insha Allah la socda, waxaan isku dayaa inaan mar.